Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin aan soo dhoweynayno musharaxeenna madaxweyne ku-xigeen aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan. Hambalyaan leehay, guul baan leehay maanta. Intaa kadib, cadceedu aad u kulul, waxaan leenahay ku soo dhowo madaxweyne, dalkaagii hooyo ku soo dhowo baan leenahay, gobolkaagii Awdal dhammaan ku soo dhowo baan leenahay, gamco furan ku soo dhowo baan leenahay. Waqtigoo gaaban awgeed waxaan leenahay shacabku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iminkana.
Halka waxaynu ku soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID ee Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Axmed, oo u dhashay gobolladan Awdal iyo Salal, gaar ahaan xarunta Boorama. Marka hore waxaan leenahay aad oo maaragtay ugu mahad celinayaa isagoo waktigiisa iyo shaqooyinkiisii noo soo fadhiisiiyey, doonayana maaragtay halkan inuu gobolka maamulkiisa iyo howlaha xisbigaba au u soo maaragtay gacan banaanaado. Aad baan ugu mahad celinayaa, waana ku soo dhaweynayaa. Warbixinta gobolka haddaan laba kelmadood ka idhaahdo, waktigii lagu kooban yahay, waynu ognahay duruufaha iyo waayaha ku xiran gobollada Awdal iyo Salal juqraafi ahaan iyo dadkiisaba. Tabashooyinka odayaasha ee madaxweynaha u gudbiyeen waa dareenka dadka reer Awdal iyo Salal. Jawaabta uu ka bixiyey aad buu xisbigu u saluugayaa, waayo kuwa ka cabanayeen ayuu maxay ahayd guddi ugu magacaabay. Qodobka ii raaca waa sidii ay noogu qabsooni lahaayeen doorashooyinka oo aan u aragno xukuumaddu inay caqabad badan ku hayso, imikana ay soo dhigtay diiwaangelin lagu caqabadeeyo diiwaangelinta codbixinta. Dadweynaha reer Awdal iyo Salal kelmad keliya kusoo gabagabanaya odhanayaa: waxaad ku bedeli kartaa oo doorashooyinkaa kaga badbaadi kartaa isbeddel, isbeddel aad ku salaysaan oo ku bedeli karno xisbiga maanta aynu ka cabanayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka u horeysa, dhammaantiin ee dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladda qurux badan ee lagu soo dhaweynayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, xisbigiina lagu soo dhaweynayo, dadkiina ka soo qayb galay xilligan kulula cadceedu hayso, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka, musharaxu wuxuu yimiday gurigiisii hooyuu yimiday, magaaladiisii buu yimiday, gobolkiisii buu yimiday. Runtii aad iyo aad baad u mudantihiin inaad soo dhaweysaan, iyadoo xilligan sidii gudoomiye ku-xigeenka gobolka xisbiga uu sheegay xaalado badan oo dadkiinu ayaan habi ahayn ay jirto. Waxaan ku idhaha soo dhaweyntaas aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxyaabaha kolley uu idinkala hadli doonana danihiinaa ku jira iyo noloshiinaa ku jirta. Soo dhaweyntaana aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Kulamo damba iyo xaflado dambana kolley ololayaasha bilaaban doona, wayna isku iman doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Iminka waxaynu soo dhaweynaynaa waa gabagabadii, waxa suu hadalkiisa inooga yidhaahdo hadal kooban macnada ku yawgeed musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadle. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku soo guryo noqdo waddankaygii, dalkaygii iyo gaar ahaan gobolkii aan ka soo jeeday, anigoo u soo gacan baxay wixii aynu dalkan rabnay inaynu ka dhalina haddaan la idhaah. Waxaa wax laga mahadnaqa ah soo dhowaynta aad ii samayseen iyo ikraamka aad ikraamayseen, waana dareen muuqda oo aad jeceshihiin in dalkan isbeddelkiisa aynu hoggaaminno haddaan la idhaah. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo jeedo gobolka Awdal iyo Salal. Waan dhaadanayaa, waxaan ku dhaadanayaa Somaliland meeshii laga abuuray waxay ahayd Borama. Talada Somaliland ku dhisan tahayna
Inta badan waxay ka timaadaa gobolkan aynu ka soo jeedno. Dalku maanta wuxuu marayaa marxalad adag oo aynaan hore u marin, marxalad u dhow wakhtigii laga gurmaday 92-kii halkan ee ay ka baxeen guurtidii maanta la wakhtiga ahayd ama ay beddeleen salaadiinta hadda jooga oo ay kaga baxeen gobolka oo loogu magac daray maalintaa waan joogaye gurmad nabadgelyo iyo baadigoob Somaliland. Waxay ahayd bisha aynu ku jirno 1992-kii. Salaadiintii yimi Hargeysa ee fariinta u gudbiyey xukuumadda, fariintay sideen laba macnay lahayd, laakiin xukuumaddii ma ay fahmin macnihii ay u sideen. Waxa ay sideen number one, inay dowladda siiyaan waxa la yidhaha wake up call afka qalaad, ama ah digniin, war xaalad baynu ku jirnaaye indhaha furta. Ta labaadna ay ahayd waddankii badbaadu u baahan yahaye ma ka hawlgalaa, laakiin dowladdu may maqal. Wasiirka arrimaha gudaha ee maanta dalka inooga taliya lama socdo waxa ka socda Xingalool, uma dhuganaya waxa ka dhacaya Saaxdheer, mana dhegaysanin fariinta salaadiinta galbeedka kale. Haddii la isdhegaysan waayo oo fariimahan ay ku dhici waayaan maskaxda inta talada dalka haysa, waxay waajib noqonaya inay taladu ku noqoto odayaashii hore uga taliyey. Anugu gobolka waxaan u imi hadda inaan waxgaradkii gobolka la kulmo, inaan dhallinyaradii la kulmo, inaan waayeelka la kulmo, in taladii dib la isugu noqonayo ay u eg tahay oo aan lagaga haraynin fariinta odayaashu geeyeen ee anugu fariinta aan si fiican u maqlay aynu gaarsiin doono Somaliland inteeda kale. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dareenkiina. Wakti kulol baad ku jirtaan, fariintaa ka badan hadda odhan maayo. Saxaafadda waan isu dambaynayna haddii alla idhaa, gobolkana waa idinla joogaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Bacda saxaafaddana waxaan leeyahay mahadsanidin dhammaantiinba, intiina soo dhowaysay, intii ku taageertay iyo in walba. Talana waynu wada joognaa haddii alla idhaa.